Caqabado dhowr ah oo ku horgudban hirgelinta gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ayaa bannaanka u soo baxaya, iyadoo qodobo muhiima la isku mari laayahay. Ajandaha looga hadlaya gogashani, casuumaadda hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee ka qaybgelaya kulankan doodooda ayaa sii xoojinaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxtooyada qarankuba ay dib u sii dhigaan saacadba saacadda ka dambeysa waqtiga rasmiga ah ee gogashaasi la furayo. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira qodobada ilaa iyo haatan ku horgudban in gogashaasi la hirgeliyo, ajandaha looga doodayo oo la isku mari laayahay, xubnaha mucaaradku waxyaabaha ay ku andacoonayaan iyo dhanka Villa Soomaaliya doodeedu waxay tahay. Xogta ayaan ku qada dhigi doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay gogasha uu ku dhawaaqay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa furitaankeedu dib u sii dhacaya marba marka ka dambeysa, iyadoo qodobo muhiima la isku mari laayahay. Waxa ugu weyn waa ajandaha kulankan looga arrinsanayo. Madaxtooyada qaranku waxay ku doodeysaa in keliya waxa laga wada hadlaya ay yihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, isla markaana aysan jirin dood kale oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga ah iyo hogaamiyaasha mucaaradkuba waxay doonayaan in kulankan waxyaabaha looga hadlayo qodobada muhiimka ah lagu daro arrinta ku saabsan hirgelinta doorashooyinka dalka iyo heshiis laga gaaro arrimaha dhammaystirka dastuurka oo horeba la iskugu haystay. Waxaana macluumaadku ay xoojinayaan in madaxweynaha qaranka iyo xubnaha dowladduba iska diideen ka hadalka arrimahaas, kuna soo koobeen in madashan ay noqonayso keliya mid looga hadlayo arrimaha dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Waxaa kale oo waxyaabaha ku adkeynaya Villa Soomaaliya fidinta gogashan ka mid ah casuumaadda loo fidinayo hogaamiyaasha mucaaradka. Macluumaadku waxay xoojinayaan in dowladdu ay doonayso kulankan inuusan kasoo qaybgelin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha kale ee mucaaradkuba aysan ogolaan doonin, waana mid xujo ku noqonaysa dowladda Soomaaliya maqnaashiyaha Axmed Madoobe. Waxaaba kasii daran haddii uu kasoo qayb galo, oo iyaduna xujo ku noqonaysa madaxda qaranka, maadaama uu hore ay ugu eedeeyeen inuu ka fallaagoobay dowladda dhexe, islamarkaana uu yahay nin mudan in lasoo qabto sharciga la horgeeyo, sida ku cad warqad hore uga soo baxday xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in xubnaha mucaaradka aragtidooda lagu kala ogaado gogashan uu fidinayo oo arrimaha dagaalka argagixisada looga andacoonayo. Dooda ku saabsan ajandaha looga hadlayo gogashan la isugu imaanayo ayaa ah mid aad u xooggan, taasi oo ku adkeynaysa Villa Soomaaliya inaysan durbadiiba daaha ka rogin kulankan la isugu imaanayo. Ujeedka dowladda waxaa lagu macneeyay markii hore in keliya ajandaha gogasha madaxweynuhu uu ka dhawaaqay ay tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxaha nabadiidka, islamarkaana kulanka ay kasoo qayb galaan madaxdii hore qaranka oo ay ku jiraan labada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubnihii ra'iisul wasaarayaasha soo maray iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ugu magac weyn dhulka Soomaalida. Sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga ah ayaa dana siyaasadeed ka dhex arka gogasha madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, waxaana dhankooda ay doonayaan in laga wada hadlo ajandahana lagu daro laguna caddeeyo ajandaha in laga hadlayo arrimaha ku aadan dhammaystirka dastuurka, qodobada dowladdu ay sideeda go'aanka ugu qaadatay iyadoo mucaaradka aan kala tashan, iyo arrimaha doorashooyinka in heshiis laga gaaro. Waxyaabahaas oo dhammaantood Villa Soomaaliya u aragto arrimo waqtigan aan laga hadli karin, islamarkaana ah baab soo xirmay, maadaama arrimaha doorashooyinka hore go'aan looga gaaray, guddi la saaray, xeerarkii doorashooyinkana la dhammaystiray, iyadoo haatan lagu howlan yahay diiwaangelinta dadweynaha oo la filaya dhowaan inay bilaabato, halka ururada siyaasadda diiwaangelintoodana dhowaan lasoo xiri doono. Qodobkaas oo dowladda hore go'aan buuxa uga gaartay una muuqata mid aan dib u furi doonin mowduucaasi, sida haatanba ku cad go'aanada kasoo baxaya madaxda qaranka.